Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan xildhibaanada dowladda Kenya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Kenya sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageertay qabiil. Waxaynu weydiinaynaa Xildhibaan Cadow, dowladda Kenya maxay taageertay? Annagoo og culeysyada siyaasadeed iyo dhibaatooyinka iyo kacdoonnada dowladda Kenya ka socdo aan ognahay. Su-aasha Maxamed Cadow hala gaarsiiya, hana loo sheergareeyo. Bal Kenya waa tan ciidamada ku aruursato Bibiwane oo dadkeedii ciidamada qarxinayaan oo shacabkii ku dhammaanayaane, bal Kenyana maxay taageertay? Okay, dowladda Soomaaliyeed inay qabiil taageerto iyo Kenya inay taageerto qabiil, keebaa saxa? Ma Kenya dalka iskale mise Soomaaliya leh? Maxamed Cadow hala gaarsiiyo arrintaa iyada. Waxaan rabaa, Maxamed Cadow, waa kula soconnaa. Odaygii baa kuu soo cawday, kuu soo calaacalay, dhibaatada ku dhacday uu ogaaday, campaignka ka socda Kenya uu ogaaday in dowladda Kenya iyo shacabkeedii iyo xildhibaanadeedii ay diideen in dib dambe wakhti loogu dhimiyo eedaysana Madoobe. Kenya way diiday, waxaad celin kartana ma aha. Waa baryana sacba laguma dadi karo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto baa ka soo horjeedo hadlayo, wasiirkii amnigaa hadlayo, xildhibaanada, xildhibaan Robow waa hadlay, Senator Robow waa hadlayo, xildhibaan Weyteen baa hadlayo, dadkii deegaanka laga soo doorto dhan baa qaylinayo. Adigu marka ma difaaci kartid saacaddan. Waxa weeye waa dhammaatay naftu, halkaa qarqurka way soo dhaaftay, waktina kuma bixin kartid. Ha isceebayn qof maskiin ah oo dhibana ah oo dhibaataysan oo shalay ooyayey oo markaad xildhibaanka campaignka aad mataqaanaad galaysay, annagu waa ku wada taageernay. Waxaan ku taageernay adoo ooyayaan ogeyna, xasuuqi waan gaalaa dadkaygii lagu laayey, xasuuqi waan gaalaa dadkaygii lagu laayey, adoo dhahayaan ku ogeyn. Maantana waxaad rabtaa in Buulaxa oo dadka jooga ay Kenya layso. Dulmidiidow dulmidoonaha noqon. Shalayta waxay ummadda Soomaaliya kugu taageerta waxay ahayd in adoo ooyayo dad Soomaaliyeed ba lacag ku arooriyey, waa lagu garab istaagay, dad Soomaaliyeed oo gumaystaha Kenya haystaa kusoo doortay. Maantana waxaad doonaysaa in nin ay marada ka dhacday oo fashilmay oo wakhtigiisu dhammaaday oo Kenyadii wadata ka hor timid oo Kukuyadii ka hor timid oo Kalanjiintii ka hor timid oo Masaydii ka hor timid oo Jalwihii ka hor yimaadeen baad rabtaa keliga inaad difaacd caawo. Annagu dembi uma aragna dowladda inay dadkeedii taageerto, ilaan Soomaaliya dalka iyadaa iskale xukunto. Annagu Kenya ma nihin, shaqana kuma lihin Kenya, laakiin nafti baa ku hayso. Waxaani way dhammaadeen, odayaashii hore ee soo sameeyey raaceen. Allah u naxariista adeerkaa Yuusuf Xaaji waa dhintay, Allah u naxariista adeerkaa Gaadi waa dhintay. Dib dambe waxaan looma difaaci karo, loomana celin karo. Nin dhallinyaraha tahay, waa ku caqli celinaynaa, mustaqbal leh oo wariye ahaa oon Soomaali eedo badan ka gelin. Maanta in ay marada kaa dhacdo oo aad saaka difaacdo eedaysana Madoobe oo aad dembi ka dhigta dowladda Soomaaliya inay dalkeedii iyo dadkeedii ay taageerto, Kenyana aad ka dhigta sharci, kaamaanan filin, Maxamed Cadow. Waxa markay dhammaadaanna waxaa fiican in niyadda qalbiga aad u sii dayso oo aad waqti iskaga dhumin. Qofka Mandheeraa jooga, adu Wajeer baa lagaa soo doortay, ee dadkiisa u danqanayo, ee maamadii dhimatay iyo sideedda qof ee la qarxinaya, ee beerihiisa lagu xaaraya, ee dadkiisina beeraha tabcadaan loo diiday oo in carruurtooda iskool aadaan loo diiday, adigu ma hor istaagi kartid, Maxamed Cadow, waayo deegaanka laga soo doorto mas'uuliyad ayay ka saaran tahay. Cali Rooba, barasaabkii hore Mandheera ee haddana senatarka, dadkiisa iyo deegaankiisuu la dareen yahay. Madaxweynihina waa la hadlay Kenya. Duqaasi marka ciidamada iyo maleeshiyaadka iyo dadka dhibaatada Kenya reer Mandheera, countiga Mandheera, dadka reer Mandheera ay go'aanka ka go'aan. Cadaadis weynna dowladda dhexe Kenya uu ka socdaa. William Rutona ma celin karo, adiguna ma celin kartid. Maxamed Cadow, isku xisho, nin dhalinyaraha tahay, intaa inaad ka fiicneedaan kuu qabnay, laakiin caqliyadda aad ku hadlayso caqli la aqbali karo ummad qaadan karta maaha. Wallaahi qabiil kuma difaaci kartid, billaahi qabiil kuma difaaci kartid, tallaahi qabiil kuma difaaci kartid. War dunida maanta meesha ay maraysa fiiri. Ninkani doofa daanyeer dhici waaye, geed adag buu haystaa. Geedkii waa la gooyey. Geedka uu haystay jiriddiisana waxay ku taallay Garowo.
Wuxuuna ka dhex taagnaa meesha la yidhaahdo magaalada Nairobi. Nairobi waxa ka socda fiiri. In maanta madaxweyne nin Kukuyaha addoomey ah uu yidhaahdo, war dadkan iyo dadkan iyo dalkan ninkan aan ku hayno dhibaataa naga soo gaartay. War NFD maanta maxay ka faa'iiday Kenya? Axmed Madoobe, adigu Wajeer baa lagaa soo doortaaye, Wajeer maanta ma nabad baa? Baabuur ma ka raaci kartaa, ma ku tegi kartaa Gaaris? Mandheera qofka degan ma ka soo bixi karaayo? Raamo ma imaan karaa? Ceelqaalow ma imaan karaa? Taakaaba iyo Baanisa ma tegi karaa? Wajeer ma soo aadi karaa? Aw basaskii ka shaqaynayey, aw hay-adihii, aw shaqaalihii ajnabiga ahaa, aw Kenyaanka ku dudhex noolaa? Waxaasoo dhan maxay Kenya ku bedelatay? Mase kor yar oo nima saraakiil ah iyo niman kaloo askar ah ay magaalada Kismaayo ka soo dejistaan bay ku bedelatay Kenya intaasoo shacab oo dhammaanaysa iyo dada burburaya iyo dowladnimada? Kenya waxay ku qasban tahay in annaga nala xiriirto, inay annaga nala soo xiriirto. Kenya danteedaa ku jirto, waayo annagu waxaan nahay dadka xaduudda ugu dheer Kenya la leh. Hadday Kenya nala heshiisane, degaanka NFD nabad buu noqonayaa. Buffer zone-ka aad raadinayso annaga waaye waxa buffer zone-ka samayn karo. Annaga waaye waxa Kenya difaaci kara, ka difaaci kara Al-Shabaab. Annaga weeye waxa maanta hadday Kenya beenta iyo mala-awaalka iyo ninkay diyaaradda soo saartay iska dhaafto, cidda Kenya dan u qaban karta oo NFD maanta Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa nabadeeda ka shaqayn karta waa annaga. Waaya ninka border BP1 ka soo Malkaariya xaduudiisa ka bilaabato ee ku soo gaarta Diif iyo Dhobley waa aniga. Dadka Kenyaanka ee madowgaana arrintaasi way garwaaqsadeen. Lobbying ma samayn kartid, ma difaaci kartid, rag waaweyn baa ku haysto, waa lagu dheggan yahay. Odaga Nairobi la keensaday, wax ka soo naasa cad ma jiraan. Laakiin waxaa nasiib darro ah adigoo nin Soomaali ah maanta wax nin Kiristiyaan ah madow ah uu ka hadlayo, uu leeyahay hooyo hebla, hooyo ceebla lagu dilay meeshaas, Barreeyaa lagu dilay, Khadiijaa lagu dilay, ilmihii iskool ma aadayiin, dadkii dhibaata haysato, waja mujasa uu ku hayo, inaad adiga aad hadda caawa soo lobbying garayso oo difaacdo, capacity-ga aad leedahay, awoodda aad ku difaaci karto waa xaggee? Wa been, ma difaaci kartid. Maxamed Cadow, u geeya fiidiyowgan, gaarsiiya. Ninka maanta Kenya ay dan hadday rabta Kenya inay nabad hesho, nabaddeeda Kenya ka shaqayn kara waa aniga. Ka shaqayn kara waa aniga. Qofaan aniga ahayn ma aha. Anaan ku leey Maxamed Cadow, soo qabiil kumaad hadlin, soo qabiil eedaysana Madow kumaad difaacin. Waxba waqti ha iska dhumin. Adigu xildhibaan deegaankiisa laga soo doortay oo Mandheera way diideen in ilmahooda bilaa iskool la'aan u noqdaan. Reer Mandheera way diideen in ciidamo laga dhex qorto, lagu dhex dhisto, xerooyinkooda lagu tababarto, beerahooda lagu tababarto, way diideen. Adiguna ma celin kartid. Waxaan leenahay dadka madowga ah ee Kenya ee Kalanjiinta iyo Kukuyada iyo Masayda iyo dadka hadlayo, adigu waxaad hor istaagi kartid ma lahan. Awoodda deegaanka dadka ay ka go'dana waa ayaga. Ayagaynu dhilgaraynayna, ayaga ayaynu dhiilgaraynayna. Waxaan kaa weydiinayna, Maxamed Cadow, ma jiraan. Laakiin futada la arko qaawanaanta, futada la arko unbaa qornay. Futadaada in la arka qaawan unbaa qornayda, wax macno ah oo kugu dhex jira caawa ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaa tiri qabiil bay taageeraysaa, adoo markaas afka ku dhufanaya Mareexaan. Ra'iisul wasaaruhu ma qabiil miyuusan ogaadeen ahayn? Ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda miyuusan Axmed Madoobe adeerkii ahayn? War dowladdu waxay la dagaalamaysaa sharci darro, sinsaar, simsaar murtasaq ah, dadkiisi iyo dalkiisi cunay, dowladnimadii Soomaaliya ka soo horjeedo, maantana Imaaraad basaas u ah, dhulkaa wareegayo, argagixisaha ummadda reer Jubbaland laga dhex siibaya. Dadkuna waa isu dhan yihiin, dowlad bayna dhisanayaan. Cudurka ku haya Allaha kaa saaro. Haddii lacag lagu soo siiyey, lacag xalaala cun. Aniga waxaan ku aqaanay markii aad guursanaysa gabadha isir jalaatada annaga ciyaalka ka cuni jiraan nahay Mandheera.
Gabadhii Isir ahayd markaa guursanaysay baan anigu ogaado adoo maskiin ah. Maantana waxaad rabtaa reerkii gabadha aad ka qabtay Isir dukaankoodii maanta wax soo galaya male, waa qaxeen, Mandheera waa ka qaxeen. Intaa reerkii aad gabadha ka qabto u nax. Waxaasoo dhan marka annaga way noo fiican tahay, wanaag iyo horumar bayna gaarsiinaysaa, dowladnimayna sii gaarsiinaysaa. Macadallaahi wuxuu yidhi waxaan qof aan waxba ahayn saaka soo keligaa ma aha Madoobo dul taagan oo ag fadhiya, soo keligaa ma aha, soo keligaa ma aha. Annagana maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo kama soo horjeedo, soo addoontii kama soo horjeedo, soo cabiiddii oo dhan Kenyaanka kama soo horjeedaan, oo Jalwo leh, oo Kalenjin leh, oo Kukuya leh, oo cid walba leh. Xitaa Beterkan Kuwaja ka qaylinaya oo Munuka Juma baa qaylinayso. Ilaa Kibaki baan Axmed taageeraynay, waxaan ka faa'iidna male marka laga reebo xoogaa sokor ah oo askar Kenyaan ah oo dhammaajaalay degan iyo isagoo ay kala qaybsadaan oo kontrabaan ah, waxaan ahayn oo Kenya ka faa'iida male, iyo kalluunka laga xada jasiiradaha Kenya Soomaaliya. Waxaynu ka shaqayn doonaa dowladda dariska aan nahay Kenya nabadeeda iyo nabadda iyadoo waa maaragtay waa isleedahay, waana degaan baan nahay. Mandheera iyo Bulaxa waa isku mid, Ceel Qaalow iyo Ceel Waaq waa isku mid, Lafey iyo meesha la yidhaha maxay ahayto iyo Dhamas waa isku duruuf, Weelcaday iyo meesha la yidhaahdo iyo Wajeerna waa isku duruuf, diif Kenya iyo diif Soomaaliyana waa isku duruuf. Intaana annagaa nabadeeda ka shaqaynayna insha Allahu biidnillahi alkariim. Maradii baa kaa dhacday, waad qaawan tahay, waad ooyeysaa. Allaha ku nabad yeelaan ku leenahay. Ceebtaasne inaad caawa xilligaas oo kale oo ay xaaladuhu saa usoo gabagaboobeen inaad saa isu qaawanayso uma qabin, laakiin waa kuu cudurdaaraynaa. Reer Mandheera waxaan leeyahay, kacdoonka aad waddaan oo aad doonaysaan dadkiinna iyo degaankiinna dhibaatada inku soo habsatay oo Kenya KDF ay waddo inaad iska dulqaataan. Kaca, baangadaha qaata, mindiyaha qaata, isdifaaca dalkiinna, iska dulqaada maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha ah ee meesha ku sugan. Annaguna garab.